Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyin Dhadhaab. Soo dhawaada channelka, subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee, waayo subscribe iyo like iyo shareka waa inoo muhiim. Adigana akhbaar kastoo halkan soo dhigno kaama tegi doonto, waad heli doontaa, waayo subscribe keliya ayaa ku heli kartaa akhbaaraadka inay kuu soo dhacaan oo muhiimka ah. Soo dhawaada. Wararka idiin haayo waa warar muhiim u ah dadweynaha ku nool xerooyinka Dhadhaab, Ifo, Dhagaxley, Xagadheere iyo Ifo 2 dhammaantood. Sidaa ogtihiin, doorkii la qaatay bishii lixaad iyo bishii toddobaad markii la qaadanayay, waxaa la bixiyey leeman, leemankaasoo ah Bamba Chakula. Dad Bamba Chakula ay ka xirantay ayaa leeman la siiyey. Dadkaasi waxaa lagu bilaabay dadkii number 3 ahaa oo category 3 ahaa. Taariikh 28 iyo 29 markay suulka saarayeen ayaa jakulo la siiyey dadka qaar oo la dhahay jakuladiina waa iniga halaawday, jakuladiina waatan qaata. In fact, dad badan ayaa ogeyn jakuladiis inay ka hadlaysan tahay oo dhib u qabay ayaa meesha ka helay, waayo hay'adda jakulada ayadaa ku siisay WFP. Haddana inay kaa dhacday iyo inay ka hadlaysan tahay WFP systemkeeda ayay ka arkaysaa. Hadday aragtana waa waay inay kuusoo hagaajiso ee haddana dib kuu siiso, maadaama aad tahay nin qaxooti ah oo raashinkiisa qaato, suulka saarto, ama number 3 ahaw ama number 1 iyo number 2 ahaw, number 4 asaga wax moo la siiyo. Marka number 3 dad badanaa la siiyey, Ifo, Dhagaxley, Xagadheere iyo Ifo 2 dad badanaa leeman loo qeybiyey. Haddana 2 maalin kadib doorkii markuu soo galay dhexdiisa, dad badanaa doorkii raashinkii waxaa la dhahay suul ma saaran karti ilaa jakula soo qaadato, waayo suulsaarka markaad lagu soo celinaa, kaarkaaga reject ku jiri, waa lagu celinaa, waxaa aadi DRA, waxaa soo qaadanay jakula, kadib kaarka lagu furaa, kadib raashinka aa qaadanaysa. Waa ogtihiin, dad badanaa lagu sameeyey, ay ogyihiin, aniga kamid ahay. Dad badan ayaa lagu sameeyey oo raashinka qaadan waayey. Kadib intay suulka jakulo la siiyo, loo hagaajiyo jakulo, kadibna suulka saartay, saas suulku saartay. Waa ognahay, leeman badan baa la galay, dad badanaa la siiyey, dad badan xerooyinka Dhadhaab dhammaan dad badanaa la siiyey, half half waa la siiyey leemankaas. Dadkaasi warkooda maanta waxaa usoo dhacay biin 8 saac maanta markay ahayd. Hay'adda WFP leemanka waxay usoo dirtay biiman. Waa ogeed shirka raashinka markii la galay waxaa la dhahay leemankaas markii la qaato taarikh 25 teleefoonaha la gishto, biiman ayaa usoo dhacay. Hay'adda WFP warbixintii run bay ka sheegtay. Maanta taarikh 25 ayay ahayd, 8 saac markay ahayd biimankii way soo daateen. Biinkaas markii hore maku egyahay? Waa 24 saac kaliya ayuu ku egyahay. Leenkaaga haddaa hadda haysato, jabso, teleefon geli, biinka hore ku fur, wuu kuu soo dhaca. Biinka afartan nambar oo kuu soo dhacdo meel ku qoro, waayo magacaaga u horey Dhiya Xaliimo, Dhiya Cabdi, biinkaaga intaan intaan waay, dad hala wadaagin, lagugu soo qoraa. Marka dadweynaha waxaan rajaynaynaa in ay meesha biinka oo jakulada ay imaan doonin, nin kastana gurigiisa soo joogo ayay hay'adda WFP ay u dirtay. Marka haddii lagu diray biin aad la bixi wayso, dhib ma adoo leen gelin, adoo lugaynin, adoo Ifo 2 waxa dheer tagin, adoo Dhagaxley tagin WFP, adoo Ifuweyn tagin WFP, gurigaaga biin lagugu soo diray, dhow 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 teleefonkaaga gashani waa muhiim. Marka arrintaasi ayaa arrin muhiim ah, waana arrin emergency ah dadka in loo sheegay tahay. Nin kastoo leen qaatay teleefonkiisa ha jebiyo, ha geliyo. Ka bilaabatay 8 saac, 24 saac ayaa lagu xisaabaya. 24 saac kadib biinkaasi expire ay noqon doonaa, wuu dhici doonaa. Marka ma rabno inaad soo buuxdhaafisiin banaanka hay'adda idinkoo biiman in nili soo diri, guryihii nigula soo diri oo baxsan waay. In leen aad ku rafaado ama leen aad gasho waa arrin laga xun yahay, waayo haddii biinkii kaa dhaco waa in haddana WFP ay imaato, kadib haddana WFP ay ku siiso waay. Marka hadda mass PIN la sameeyey oo lasoo diray, mass PIN reset ayaa la sameeyey. Dad dhanaa loo soo diray oo leemanka qaatay. Dadkii hore oo leemankooda fiican yihiin kuma jiraan, waa keliya inta leemankooda ay xirmeen oo recube ay noqdeen waay. Haddii leenku kaa dhumana waa diiwaangashan kartaa, hay'ad way joogtaa. Haddii leen uu ka diiwaangashatay bisha shanaad, bisha afraadna waa diyaar leemankooda, waa imaan kartaa, waa qaadan kartaa. Marka dadweynaha saa ushinaa arrinta category. Haddii aan galo category, Dhagaxliya lagu soo noqday. Arbaca iyo Khamiis maanta waa la shaqeynaya iyo Jimca ayaa la shaqeyn doonaa. Section section aan loo soo dhejiyey sectionmada iyo maxaa lahay iyo warbixintoodaba xalay ayaan qadka soo geliyey. Dadweynaha keliya waxaa loo shaqeynaya dadka weli Waxba marin oo meeshaa tegin oo cusub oo category 1 ah ayaa loo shaqeynaya. Dadka habsanka noqda waay, 4 week ayaa loo shaqeynaya Dhagaxley, habsanay noqdeen. Dadka habsanka noqda bisaa loo tagaa, aa loo shaqeynaya. Looma shaqeynayo dadka in wakiil loo qoray oo wakiil loo sameeyey oo haddana number in laga qoro dhehe oo lagu soo wacaa, looma shaqeynayo. Dadkaas waxaa loo shaqeyn doonaa markii xiriir dhan la dhameeyo. Ifo 2 way dhamaatay hadda, Ifo Weyn dhammaanaysa iyadana, Xaga Dheere ayay aadi doonaan, Xaga Dheere ka shaqeyn doonaan. Kadib ayaa lasoo wici doonaa, ay hay'adda ku yeeri doontaa nin kasta oo wakiil qofka ah taleefankiisa ha daarnaado, sifa hay'adda ay usoo wacdo. Markii Xaga Dheer lasoo dhameeyo ayaa wicitaanka la sameyn doonaa. Marka nin kasta wuxuu ku haleysan yahana halkaasi ayaa hay'addu way og tahay, ay soo dhejinaysaa magacaada, waana lagu shaqeyn doonaa. Waxaa maqlaya cabasho oo dadweynaha ay ka cabanayaan dadkan lacagaha bixiyo. Dadka lacagaha bixiyo cabashiyin dadku ay soo gaartay. Fadlan qofka biniaadanka wuxuu meesha ugu jiro c hay'adda intay ugu soo tiragashay c. Nin waxaa arkaya dhahay toddobaale, aniga inkastoo lugti ishay aan saarin, dad baa sheegaya toddobaale 7000 la siiyey. Marka haddii aad wax hadlaysaan oo afar meel Dhagaxley laga baxsado, afarta meel laga baxsado, haddii cabasho ay imaato hay'adda dabagal bay samayn doontaa. Haddii dabagal ay kugu samaysana, ay kugu heshana, contract waa laga ceshan doonaa. Marka dadweynaha waxooda xaq bay u leeyihiin. Halkan ayaan kasoo sheegnay qof kasta iyo garaam kasta iyo maxaa la kaar kasta intuu leeyahay. Marka dadweynaha waxoodii hala siiyo si ayagana ay ugu adeegtaan. Waa masaakiin, ayagana ay cunaan cunto ay u dhigtaan, maadaama ay meesha moorde la siinayo, raashin fiican dadka la siinin. Marka insha Allah sidaas ayaa ogaanaysaan. Shaqadana way socotaa, si fiican u socotaa, laakiin waxaan ka codsanayaa dadweynaha Dhadhaab, haddii UNHCR horta aa imaato oo lagu siiyo warbixin, lagu dhaho maanta laguma shaqeynayo, adi ma taarikh fulaan tahay mise maalintaas waa tahay, waxaa loo baahan yahay qofka maanta loo shaqeynaya inaad jaanis siiso, aad usoo banayso meesha. Maamooyin waxaa jira meesha iska tuurinaya, ma garanaya ilmaha may ka dhuumanayaan, ilmaha guriga may ka dhuumanayaan, shaqada cid may ka dhuumanayaan. Ayaga looma shaqeynayo. Waa loo sheegay, waxaa leeyahay shaqada adiga kuma jirtid, wakiilaa la qoratay, wakiilna hadda weli maanta looma shaqeynayo, waa lagu soo wicay, iska bax, meeshay taaganta oraxa meesha u dhici. Marka waxaa iska dhaafa, maamooyinaad tihiin, ilmaad dhasheen, dan baa leeyihiin. Danta maalintaas aa qabsanayd maanta qabso, sifa maalintii lagu yeero aad u imaato, aad meesha lagaaga shaqeeyo. Marka waa in salaam asxaab, intaan dardaaran iga tahay. Channelka subscribe saar, like garee, share garee, idinka waxaan igu nahay. Waa in salaam asxaab, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.